Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay ugu dambeyn waanwaan iyo sidoo kale heshiis saacadihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay, kaasi oo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado ciidamo is hor fadhiyeen iyo sidoo kale wakhti badan oo lagu qaatay aagga Mirinaayo, ugu dambeyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay in uu dib u soo guuro, sidoo kalena uu soo laabto isagoo imaanaya gurigiisii hore ee Kilomitir 4. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa gaaray guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sugan yahay ee degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan hoygii hore Allaha u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, gurigaasi oo markaasi xafiis iyo xarun u ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo saacadihii ugu dambeeyey socday ayaa maraya gabangabo iyo sidii loo fuli lahaa arrintaasi. Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana waxa ay ka noqon doonaan goobjoog dhammaystirka heshiiskaasi. Heshiiska lagu kala qaadayo ciidamada saacadihii ugu dambeeyey isku horfadhiyey aagga Mirinaayo ayaa waxaa sidoo kale ku lug leh beesha caalamka, sida ay wararku tilmaamayaan. Mas-uuliyiin ku sugan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aanu la hadalnay waxay noo sheegeen in markaasi ay socoto xaaladii ugu dambeysay ee qabanqaabada iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in shiiqa uu dib ugu soo laabto gurigiisa. Laakiin waxaa la filayaa in shir jaraa'id shiiqu uu qaban doono, kaasi uu kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u sheegay in uusan aqbali doonin in gurigiisa ku yaala Kilomitir 4 ciidamo la duldhigo, sidoo kalena heshiis cadaadis uu la socdana sidoo kale uu aqbalo. Wararka qaarkood waxa ay muujinayaan hadda in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, waxaana laga dareemayaa in markaasi saacadihii lasoo dhaafay jawiga iyo sidoo kale xaaladdu ay ahayd degmada Cabdilcasiis mid aada u degan. Ciidamada oo ishor fadhiya ayaan wax dagaala gelin, laakiin hadda waxaa lagu guuleysanayaa ugu dambeyn in la kala qaado. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo iyo waanwaan ay qayb ka ahaayeen dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn uga socday aagaasi, waxaana wadahadallo dheer oo waqti badan qaatay ugu dambeyn dhinacyada ay isku qanciyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadal yeelan doonaan, waxaana arrimahaasi oo dhan lagu gorfayn doonaa sidii markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqbali lahayd heshiis iyo sidoo kale waanwaan la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Dowlado ay ka mid tahay dowladda Turkiga ayaa hadda markaasi waxa ay ku lug leeyihiin xaaladaha socda. Si walba ha ahaatee, 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ahayd mid markaasi dagaallo ay siyaabo kala duwan uga socdeen. Waxaa la weeraray guriga uu deganaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantoodna waxa ay qorshahaasi u ahaa sidii loo hakin lahaa loona joojin lahaa banaanbixii lagu ballansanaa maalnimadii Khamiista oo taariikhdu ay ahayd 4-ta bisha. Si walba ha ahaatee, waanwaanta iyo wadahadalladu ugu dambeyn waxa ay noqdeen kuwo kusoo gabagaboobay in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib loogu soo celiyo gurigiisa. Tanina waxay muujisay awoodda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa cadaadiska ay samayn karaan xubnaha mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.